Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa Axad, waana 3da bisha Ogost, sanadka waa 2025. Maanta waxaa halkan marti inoogu ah siyaasi weyn oo culus, Najiib Maxamed Cusmaan, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, oo maanta ee magaalada Birmingham booqasho ku joogay, ayaa halkan stuudiyaha Ubaxle Media 24 idinku marti ah. Waxaan rabaa xogayaha maanta inaan su'aalo badan weydiiyo, balse marka hore aan soo dhoweeyo. Nagiib, soo dhowow, Ubaxle Media 24 ku soo dhowow.
Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan maanta Birmingham ku soo booqdo.
Maasha Allah.
Xaafadaadii runtii aan Ubaxle Mediana kasoo qayb galo, kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Waana kugu hambalyaynaya runtii. Waxaana ku leeyahay dee waa wariyaasha ugu waaweyn dalka Somaliland ama nimanka inta badan Somaliland lexjecladeeda ka hadla ayaad ka mid tahay. Marka aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dee waad ku mahadsan tahay.
Thank you very much. Anna mar kale aan kuu mahad celinayaa. Nagiibow, siyaasadda Somaliland baynu rabnaa inaynu xoogaa wax ka nidhaahno, weliba xaaladaha taagan oo ay kow ka tahay xukuumad ama maamul goboleed lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, loona bixiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaano golaheenna wakiilada ka tirsan ayaa waxa ay wakhtigii Cabdirasaaq Khaliifo maanta maamulka madaxweyne uga sharaxan ay taageerayaal buuxa u ahaayeen, ilaa iyo wakhtigii isagu uu iscaddeeyey ee uu yidhi kitaabkan ku dhaaranayana been buu ahaa. Intii ka horraysay way difaacayeen, waxaana muuqatay inay wax kasta uu samaynayey kula socdeen. Maanta golayaasheennii wakiilada, xildhibaanadii sidaa adag Cabdirasaaq u daba taagnaa, qaran dumisnimada uu sameeyey, waxaasoo dhan waxaad mooddaa in layska indhatirayo oo aan ilaa imika cid ka hadashay aana jirin. Siday adiga kula muuqataa arrimahaas isu qabanayaan? Xildhibaan Somaliland u dhaarto, weli golihii wakiilada fadhiya, Cabdirasaaq wuxuu samaynayeyna ku garab taagnaa, maanta wuxuu wadana weli aan xataa in yaroo failure inuu Somaliland ku sameeyey aan ka hadal. Maxay kula muuqataa?
Horta mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahadnaqayaa. Runtii Ubaxle Media, su-aashaa horta aad weydiisay horta waa ayaan darrada ina haysata Somaliland. Somaliland hal dhib baa haysta.
Waa gartay.
Halka dhibee reer Somaliland ummaddeeda haysataa waa hal mid: qof dembi galay ayaa hab qabiil laga dhigayaa.
Waa xaqiiq.
Sababtoo ah haddii institutionada inoo jira ama sharciyada inoo jira la dabaqi lahaa, dad badan baa xilligan jeelka ku wada jiri lahaa.
Xaqiiq.
Waad og tahayoo maalmihii Laascaanood ay dhibaatadu ka dhacday ee layna soo weeraray ee adduun dowlado badan oo China ay ka mid tahay, Qatar laftigeeda ka mid tahay, ayna soo weerareen. Waad arkaysa xumbada waxaa daadinayay dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen xildhibaanada Somaliland ugu cadcad.
Nacam.
Ayaan darrada jirtaa waxa weeyaan xildhibaanada waxaa ka mid ahaa rag waaweynoo lahaa uga soo baxa aayahooda ha ka tashtaane.
Way jirtay.
Oo qaylinayay.
Nacam.
Labadii xildhibaan ee ugu horreeyey xilligaasi waxay ahaayeen Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun.
Iyo Barkhad Batuun.
Labada xildhibaan ee xumbada daadinayay bay ahaayeen.
Xaqiiq.
Waxayna lahaayeen uga soo baxa aayahooda, iyagaa ka tashanaya, iyagaa dalka iskale, uga soo baxa. Waayahay, waxaa jiray afar xildhibaan ama shan xildhibaan oo kale oo iyaga laftigoodu taageere iyo baag ab u ahaa Cabdirasaaq Khaliifkii mujrimka ahaa ee ina khiyaameeyey.
Xaqiiq.
Mid kalena waan kugu darayaa horta Cabdirasaaq keliya inama khiyaameyn, nin Catoosh la yidhaha laftigiisa maalin dhaweyd laga qaadayay interview wuxuu lahaa mabaan aaminsanaynba Somaliland, wasiirna uu ahaaye hadoogo, isaga laftiisa dadka dhaartay buu ka mid yahay.
Waa runta.
Waxaasoo dhan waad arkaysay raggii uu Cabdirasaaq Khaliif u soo mahadnaqay een maanta hebel iyo hebel ku oraya oo maantana xildhibaanadii inoo ah.
Ee uu ku caddeeyey inay la shaqaynayaan. Nacam.
Waana raggii ku dagaalamayey mid yaroo laga odhan jiray Laascaanood baa laga soo doortay, oog iyadoo laga soo doortay Laascaanood baa laga soo doortay odhan jiray, iyo Bohol iyo laga soo doortay.
Nacam.
Oo isaga laftigiisa meelaha ka odhan jiray anaa laga soo doortay. Maanta waxa aan leeyahay anigu ahaan reer Somalilandna aan xasuusinayaa, war intii xildhibaan ee inan hoday ee barnaamijkaa waday ee lahayd, qaarna lahayd Laascaanood baa laga soo doortay, qaarna lahayd aayahooda ha ka tashtaan, qaarna lahayd waa la xasuuqaya.
Nacam.
Waxaan anigu odhan lahaa war maanta waxay samaysteen dowlad la yidhahdo Waqooyi Bariye, dee orda u tago xildhibaana ka noqda.
Waa gartay, ila waa kula socoteen.
Dee ila waa kula socoteen.
Xaqiiq.
Shirqoolka Somaliland waa kula socoteen. Iska taga oo xildhibaanadaa noqda baan anigu qabaa oo horta ka doonta dee xildhibaano.
Waa gartay.
Midda labaadna, waqooyi bari idan la leeyahay, horta marka ugu horeysa dee 1960kii wixii ka horreeyey gobollada laba gobol baynu ahayn.
Waa run.
Somaliland waa laba gobol oo waqooyi bari iyo waxaynu kala ahayn iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed waxay xukumi jirtay ilaa Berbera, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo intaasoo Hargeysay ahayd.
Waa run.
Buurcana waxay xukumi jirtay Shiikh ka soo bilow ilaa Ilaa bariga Somaliland.
bariga Soomaaliya.
Markii dambe baa Sanaag lagu daray.
Waa run.
Wixii ka dambeeyey Sanaag haddana markii dambe waxaa lagu daray gobol Sool la yidhaahdo.
Sool la yidhaahdo.
Intaa waqooyi bari bay xukumi jirtay oo waqooyi bari waxaa loo yaqaanay magaalada Burco.
Burco tog caasimadu ahayd.
Waxa ayaan darro ah Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta iyo tii hore ee jirtay baan isbarbar dhigayaa.
Waa gartay.
Xukuumaddii hore ee jirtay Somaliland, inkasta oo dagaalka lala galay, inkasta oo lugta ay u qabatay dadka Somaliland, dad ka mid ay lugta qabteen oo xildhibaanadu ka mid yihiin, inkasta oo lugta la hayay oo xiniinyaha la hayay dowladda, haddana way ku dhici kari waayeen inay hal habeen ay yacnihii yidhaahdaan muxuu ahaa waxbaanu samaysanaynaa. Maalin walba caalamka iyo adduunka waxay odhan jireen iyagoo Laascaanood dhex fadhiya, Muusaa nagu soo duulaya iyo dowladdii horaa nagu soo duulaysay, Kulmiyaa nagu soo duulaya, hana laga qabto.
Waa run.
Ayay odhan jireen. Maanta waxa ayaan darro ah ayadoo dowladdii Kulmiye la bedelay ee Waddani haysto in lagu soo dhiirado inuu Cabdirasaaq Khaliif yimaado oon waxba laga odhanin. Waxaan ujeedaa inuu yimaado Xamsi baan ujeedaa Oon waxba laga odhanin, inuu yimaado safiirka Soomaaliya u fadhiya Norway inuu yimaado Laascaanood oon waxba laga odhanin, oo xitaa isaga laftigiisa markuu Hargeysa yimaado uu ku odhanaya waxaan ahay Somaliland iyo Soomaaliya safiirka u qaabilsan.
Xamsi yimaado, haa. inuu yimaado
Horta ereygaasaaba khaladaba oo nin kastoo Soomaaliya fadhiya oo safiiri in Somaliland laga xaaraantinimeeyay ahayd.
Waa xaqiiq.
Oo la yidhaahdo dowladihiina haddaa idinku doonaysaan inaad
Xiriir nala
garanaysaa, ha aad doonaysaa inaad nala macaamiltaan, annaga ninka Xamar fadhiyaa nama khuseeye, nin noo soo dirsada qof halkan idiin fadhiista oo lala xisaabtamo.
Dee cid noo soo magacawda. Waa run.
Dowladaha qaar ee sidaa sameeyeyna waan u mahadnaqayaa, sida Ingiriiska oo kale iyo muxuu ahaa, Itoobiya iyo ha wadamooyin noocaas ay sameeyey iyo Kenya oo kale iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Ethiopia oo kale.
Laakiin waxaaba khaladaba nin Soomaaliya Somaliland baan u fadhiyaa intuu yimaado. Okay, markuu ninkaasi yimaado safiirka in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo ama warqad loo diro la yidhaahdo sababta maxaa kuu kalifay, ha dalkaygii maxaa saa ugu kalifay?
Oo dowladdiisa xataa lala hadlo.
Waaye taa marka laga sii tago, waxaa bil dhan dhex fadhiyey wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya Oo xafiis ka furtay oo lahaa shir baan u qabanaya oo dowlad baan ku dhawaaqayna oo tanaad imika lagu dhawaaqaya.
oo xafiis ka furtay Laascaanood. Xaqiiq.
Waxa aad arkayso oo dhan dowladdeennu kamay indhala'ayn, kamayna dhagala'ayn.
Waa arkaysa.
Way arkaysay.
Waa run.
Wax ay ka tirina ma jirto. Marmar baa alla ilaahe aad u muddo in xumi jabin lagu sameynayo lahaa dowladda waanu ka noqonay wadahadalladeedii. Marna waxaa la lahaa yacni de hadalla aan munaasib ahayn.
Shalay oo kale Waqti ay already wax waliba dhammaadeen ayay shalay yidhahdeen waa cambaaraynayna.
Shalay oo kale. Ayay Shalay yidhahdeen waan imaanaynaa.
Waan cambaaraynaynaa.
Exactly, Hala yimaado Sabtida. Sabtidan anigu waxaan isla kolley anigu waan garanayay, laakiin dadku waxay islahaayeen, anigu saa waan garanayay inaan waxa ka fiican ka soo baxayn, Laakiin waan garanayay dadku waxay lahaayeen waxbaa ka soo bixi doona, wixiina waa lagu hungoobay.
Aanay ka soo baxayn. Waa run.
Anigu waxaa cabsa muxuu ahaa wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa hadlay oo intaa hadda isku soo urursadeen inay lahaayeen wasiiradii faraha badnaa waanu isu nimid oo madaxweynihii baana sheergaraynayay oo go'aan baanu soo saaraynaa. Hadday intaa tahayba may u daayaanba intii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu doraad lahaabaaba ka wanaagsanayday.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle intii uu shalay yidhi ayaaba ka wanaagsanayday, ma iska daayaan?
Ma intii ku daayaan? Haddaanay wax ku soo kordhinayn.
Haddaysan doonayeen inay hadlaan, mayba isaga wasiirka warfaafinta ilaa war xafiiskaaga ku hada.
Waa run.
Oo intan uu iska yidhaahdo.
Intan iska yidhaahdo.
Waayo sababta dalku difaac buu u baahan yahay.
Waa run.
Dalku wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay.
Xaqiiq.
Wuxuu u baahan yahay in heegan ciidan kala geliyo u baahan yahay.
Waa run.
Wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan buu u baahan yahay. Laakiin de maxaaba kala hadlaaba? Ma dowladda ilaa iyo hadda muddo 15 cisho am laba meyd ugu jiraan muxuu ahayday Muxuu ahaa talaagadda ayaan anigu tala ka sugaya.
Talaagada. Ahay,
De taasaa tala laga sugaya, dhibaatada taallaa waa taa. Marka Allah u naxariisto horta inamadaa inaga dhintay ayaan leeyahay.
Aamin. Aamin.
Caawad khayr qabana Allah ka siiyo waalidiintiis, waalidiintood.
Aamin.
Laakiin ilaa iyo hadda dowlad 15 cisho kula ninkii qofkii dadkan laayay
Ama go'aanay ku qaadato tiraa annagaa aasanayna.
Annagaa haddii
Ilaa haddii labada mas'uul yidhaahdaan war annagaa aasanayno
annagaana ninkii raadgelina raadsanaynaa, labada wiilla annagay naga dhinteene oo aasanayno magtii bixinayna, haddii la waayo ee noo aasa odhan kari weyday.
Odhan kari weyday, waa run.
Wallaahi ina ayaan darrada ina haysto weeye. Maxaynu waqooyi bariga meelaha dowladaha laga magacaabay iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya bil dhan fadhiyay, iminkana waxaaba maqlayaaba in ay sanaadiiqdii keeneen.
Galbeed. Sanaadiiqdii keeneen, waa runta.
Ay leeyihiin doorashaanu ka qaban doonaa ama diiwaangelin baanu ka qaban doonaa oonu ka bilaabaynaa oo gees kale waxaa la yidhi Soomaalida xataa gees la'aad kuleylka lagu gooyaa.
Diiwaangelinta waanu bilaabaynaa, Kuleylka lagu gooyaa.
Marka kuleylkay ku jiran yihiin. Marka maadaama wixii la magacaabay inta laisku buuqsan yahay bay doonaya inay yidhahdaan diiwaangelin baanu ka samayn.
Nacam, waa hawsha dhamaystaa.
Waayo 1960kii iyo wixii ka dambeeyey waa tii dee mar la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland la odhan jiray doorashaa ka dhacaysa, Somaliland qaadacday. Dee diiwaangelinta adduunka waxay inoogu jirtay inaanaynu wax codayna koonfur la yeelanin.
Waa run.
Laakiin tiibay dibaqayaanoo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu ay doonayaan inay yidhahdaan Somaliland baan diiwaangelin ka samaynay, codayna ka samaynay.
Codayna ka samayn, waa run.
Taasna ayaan darradaana waxay inoogu wacan dowladdeena.
Cid hus naga tirina ma jirto.
Cid hushi naga tirina ma jirto.
Waa run.
Mid kaloo dhibaato kalena way iska sii jirtaayo, dee dowlad sheeganaysa Soomaaliya inay Soomaaliya xukunto oo markab hub sida Puntland qabatay ilaa iyo hadda ka baryaysoo dhahaysaa, marna Turki u soo diraysaa, marba meel u soo diraysa oo Puntlandtii ay xukumaysay ka qaadan karla markabkii sharci darrada ahaa ee hubka ahaa ka qaadan karla.
Markabkii
Sidee aniga waddankayga gudihiisii ay dowlad uga dhistaa?
Waa ayaan darro kale.
Waa dhibaatooyinka ina haystay ka mid.
Waa run.
Taasna waxa lugta inoo qabtay waa xildhibaanada hadda Waddani taageera, xisbiga Waddani taageera.
Taageera.
Kulligood waxa weeye in lala xisaabtamo weeyaan.
Waa sax.
Xasanada ay hayaanay dalka u hayaanay dadka u hayaana in laga qaado oo intii uu mahadnaqay inta la calaamadiyo Cabdirasaaq Khaliif in loo diro Laascaanood oo la yidhahdo ordo ka soo qayb gala, ordo meesha haddee aad u ooyeyseen ood u bu'ayseen waa halkaase.
Khaliif, hay. Taasaa ka tirsan.
Dee ka qayb gala ordo doorashadeedii iyo xildhibaannimadeedii.
Waa sax, halkanna banneeya.
Halkana baneeya la yidhaahdo. Marka in dadkeeni dhibaatada haysta waxaweyaan qof kasta marka wax laga sheego ama qof kasta markuu wuxuu yahay la ogaado in lasoo bandhigo. Halka dhibe ina haystaa waxlo waxa weeyaan qabiil baa laga dhigayaa.
Waa runta.
Hal qabiil waxaa la odhanayaa reer hebel weeyaan, waa reer hebel hadduu yahay dee dembi buu galay.
Waa run, weliba dembi qaran buu galay.
Weliba dembi qaran buu galay, weliba iyagoo ah institutionkii dhammaa ee xeer dejinta Somaliland ayay dembi waxay ka galeen dalka iyo dadka Iyo mushaharka xaaraan bay ku qaadanayaan, xitaa mushaharka ay qaadanayaan.
qaran. Waa runta. Aad iyo aad, wallah, aad iyo aad.
Mushaharkan ay qaadanayaan ayaa Wallahi ku xaaraana.
ayaa wallahi ku xaaraan. Waayo islaantii laga soo qaaday cashuurtaa laga soo qaaday ay mushaharka u qaadanayaan way dulman tahay, iyagaana dulmay.
Way dulmantay.
Umay ilaalin dalkeedii wixii ay u soo dooratay wakiilka uga ahaayeen ugamay haddana way qaadanayaan mushaharka, waa ku xaaraan horta markaas.
Wallahi waa ku xaaraan. Midda labaadna shacabka eeganaya iyo dowladda taageeraysa na waa ku xaaraan oo niyo. Laakiin anigu maxaa kala sii yaabayba, mucjiso kale ay igu sii jirto aniga waxyaalaha qaarkood markaad adduunka iminka aad akhrido sharciyada u yaalla, xasuuq waxa la yidhaahdo ama genocide adduunka wuxuu kaga yaallaa meel.
Aad iyo aad.
Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda marna lama oranin waxay sameeyeen waxa la yidhaha genocide ama War ninkii inagu eedeeyey beenta ee intuu qaatay kaamirada iyo mikrofoonka xabaalo ha 100-ka sannadood dhintay dul istaagayay soo duubayey ee lahaa Somaliland baa laysay.
Ama xasuuq. Soo duubay, waa
Hadda soo ma ogida Cabdiraxmaan oo maanta madaxweynaha marka Muuse laga tago, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha in lagu qabsan karo genocide-ka uu isagu fidiyey?
Of course.
Kii rikoorkaa inoo geliyey iyo dembigaa Somaliland inoo geliyey ayaa Hargeysayna la fadhiya.
ayaa Hargeysa Waa Cabdirasaaq Teera.
Waa Cabdirasaaq Teera. Waxba allaale wax laga qab weli waa la ilaalinayaa baa lagu leeyahay.
Weliba waa la ilaalinaya horta.
Exactly. Weliba yani damiir xumada reer Somaliland baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii la yidhahdo xisbiga mucaaradka maxay u hadli waayeen, xisbiga mucaaradka muxuu hadlaa? Dembigii oo la arkayo baa halkan maraya.
Waa xaqiiq.
Haddii aan kansarka la iska jarin ama dhisiiska yaree meesha ku faafaya aan la iska qabanin, dee Somaliland imika dowladdeedii dhisiis oo dhan baa ku faafay.
Waa xaqiiq.
Teeraa dhex fadhiya Oo genocide ku sheegay reer Somaliland inay genocide sameeyeen.
Waa xaqiiq. Waa run.
Aniga Aniga iyo adiga iyo haddaynu dhimanno ama matalan ba dee waqtigeeni dhammaado, Carruurteenna iyo ubadkeenna way u taallaa cajaladaasi, soo ma ogid?
Oo ka been sheegay weliba. Waa xaqiiq.
Kii sameeyey teeraa la yidhaahdaa wuu joogaa, waa ay looga tallaabo looga qaadi waayey. Dowladdii baa hoosta soo gashatay.
Waa run. Iyadii baa uu shaqaynaya, la shaqaynaya maanta, ilaalinaysa.
Iyadiiba u shaqaynaya sirdoonkeenu ka qayb, ayuu sirdoonkeenu ka qayb yahay baa lagu leeyahay.
Ha, waa sida, waa ceebtii ugu weyn.
Miyaan ceeb ahayn? Waxyaalaha qaarkood ee dalkeenna ka jira haddii aad eegto you can't imagine, ma malaysan kartid.
Haye. Wallaahi waa run, wallaahi waa run.
Dowladdeennu inay indhaha furto. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaad si u eegto, anigu dadkii in badan la soo shaqeeyey baan ahaa. Cabdiraxmaan ma xuma markaad si u eegto,
Waa gar, laakiin ummad baa isku xeertay.
laakiin waxaan ku idhi dhasiiskii Somaliland oo dhan baa ku xeeran.
Waa run. Oo markii horena uu cod ka raadinaya, maantana aad mooddaa inuu afduuban yahay.
Exactly, inta uu wakiil ka dhigtay oo dhan ayaan ahayn intii wax ka shaandhaynaysay. Qofku madaxweynuu noqon karaa, madaxweynuhu de gurigaas wey, inkasta oo isaga laftigiisa uu firfircoonidii laga rabay halku Muuse taagnaa aanu maanta taagnayn oo aanu dee dadkii dhex gelayn.
Waa xaqiiq. Aanu maanta taagnay, waa run. Nacam,
Muuse habeenkii buu mari jiray suuqa dhexdiisa.
waa run.
Muuse habeenkiiba isagoo baa la garanayn intuu go'shaala hoodaa makhaayadaha fadhiisan jiray. Dadka qaar baa waxay ku oranayaan iminka markaad ka sheekayso Muuse ayaa waxay ku oranayaan Muusaad taageerta. War dee Muuse madaxweynu ahaayo wuxuu yahay unbaa la sheegayaa.
Waa sida, waa xaqiiq.
Qofkani wuxuu uu soo qabtay haddaad ka masuugto oo tidhaahdo muu qabanin, waa iska dhibaato.
Ayaa la sheegaya. Waa run.
Waan kugu dheereeyey baan mulanaya hadalka, laakiin intaan ka hadlaynay.
Waa si aad iyo aad meel fiican baad dhigtay. Runtiina muhiimadda horta arrintaa waqooyi bari baa Nagiibow ugu muhiimsan iyo sida xukuumaddu maanta ay u daawanayso runtii waxyaabaha ka socda. Galbeedka maanta jabhad baa ka qaylinaysay, niman le jabhad baa noo timi oo naxasuuqaysa. Tuhmo badanna way jireen in Jabuuti wax laga soo abaabulayo. Maalin dhaweyto gaadi gawaadhi la yidhi waxaa lagu sidaa caawimo abaaraha loogu talagalay baa timi.
Ha ha ha.
Dadka galbeed wararka ayna soo siiyeen waxaa ka mid ahaa in hub lagu soo qariyey oo ayba dhici karto jabhadda maanta gudaha ka dhex dagaalamaysaa in looga faa'iideeyey jaanisadaasoo hub lagu soo geliyey. Ninkaa maanta hadlayay wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaheedii buu ka cabanayay amniga uu lahaa intaan u tagnay baa nala dayacay. Bal arrinkaasi adiga say kula muuqata, ma laga yaabaaba in xaggana dowlad kale oo waqooyi bariya laga dhisay jabhaddii Awdal State weli la hadal hayeyna laba soo daayey? Waayo ninkan wuxuu yidhi nimanku Awdal State bay sheeganayeen, madaxa noo soo duuftana leynayay
Horta
oo dalkiiba la googoostay.
marka waddankan halka loo soo maray iyo wixii uu waddankani ahaa iyo sidii uu waddankani u burbursanaaye dhibkii gaadhay iyo halkuu maanta marayo markaad isu eegto iyo waxyaalaha dhacaya markaad qiyaasto, wallaahi uurkaad ka ooyeysaa.
Nacam, aad iyo aad, wallah aad iyo aad.
Sababtoo ah dadkeennu waa indha ku garaadle, indha ku garaadluhuna ma wanaagsana.
Waa run.
Mar walba waxaa wanaagsan war halkeed ka soo bilowday noloshaada, halkeedse maanta maraysaa, maxaase kaa hor yaalla.
Nacam, waa xaqiiq. Waa run.
Runtii markaad eegto 90% waa arrin aad u xun. Laakiin aan kugu soo noqdo jawaabtaadii, waxaan arkayay maanta nin ka hadlaya miidiyaha oo lahaa 8 qof baana laga ayaana midna naga dhintay, 7na naga dhaawac yihiin, waxaana laga laayay buu yidhi niman afka soo xidhay oo calankii Awdal State wata.
Midna waa ina dhaawac. Haye, waa run, saasuu yidhi.
Ilaa tiradooda wuxuu ku sheegay 300 oo nin oo buuraha ku dhuumanaya. Ninkaas haddaanan qaldanayn waa reer Xariirad iyo Saylac iyo meelahaasuu degaan.
Waa u egtay, waa run siduu hadlaya, haa, deegaanadu ka hadlaya
Adigu haa, siduu sheegayo runtii nimankaa uu yidhi way nalaynayaan, waxaan u malaynayaa inay Awdal State calankeedii wateen.
saasuu yidhi, wuu caddeeyey
Ninkan cabanayaana dee kolley qabiil ahaan waa reer Somaliland, laakiin qabiil ahaan waa nin Ciise ah, siduu dee anuu maqla arkayay.
iyo sida. Waa gartay
Way soo dacwoodeen wasaaradda arrimaha dibadda gudahaan u soo dacwoonay buu yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha markay wayna ballamisay maalintii shalay, maanta markayna ballamisay aan u nimina, waxaana soo eriyey buu yidhi agaasimihii guud ee amniga oo yidhi waar naga dareera, waxaa doontaan sameeya.
haye, waxaa doontaan sameeya, haa.
Oo taasi waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada jirta, waxay ku tusaysaa sida aysan dowladdu raalli uga ahayn nabadgelyada iyo nidaamkan aynu haysanno aan loo doonayno inuu burburo loo doonayo.
Nacam,
Taasi waxay ku tusaysaa hadda ka hor baan waxaan idhi magaca yacni Somaliland waxay noqotay isku furan. Taasi waxay ku tusaysaa in rag Somaliland cadow ku ah loo dhiibay taladii dalka.
Waa xaqiiq.
Oo doonaya inay burburiyaan.
Nacam.
Markaa dee hadday bari tagtay, galbeedkiina maanta uu sidan yahay, marka ma waxa laysku soo ururinaya inta dhexe, inta yare Hargeysa iyo Burciyo Berbere baa laysku soo ururinaya? Marka miyaa ujeeddadu taasay noqonaysaa Oo dowladdu ay dee doonaysaa?
Waa u egta. Habbi ku tahay.
Waayo markuu madaxweynuhu miidiyaha arrimahaasoo kala maqlo inuu xisaabtamaabay ahayd.
Waa run.
Guddi buu leeyahay, guddidii xitaa inuu isagu dhex galo waxyaalaha qaarkood gacanta geliyaabay ahayd.
Waa run.
Tanoo kale uu gacan geliyo oo uu qabto.
Nacam. Oo qabto, haa.
Dee waxaan u arkaa anigu inay tahay Somaliland oo aan la doonaynin, dadkeeduna ay daawanayaan.
Nacam.
Afkunbay gacanta dadku ku hayaane dadku inay dhiidhiyaan.
Way yaaban.
Dhiiranaantii markii uu Kulmiya dalka haystay Lagu dhiiranaaye, dadka reer Somaliland ku dhiiranaayeen ee mudaharaadyada ku samaynayeen, ee ay qaylada ku samaynayeen, ee Muusoo dalka la jeclo lehoo weliba MU u soo saxeexayoo difaacii dalka diyaar u ahoo nabadgelyadii oo qof walba oo Somaliland soo hungureeyey oo horta ictiraaf may haysaada hayr hor hayay.
lagu dhiiranaa. Nacam. Hahi. Ayaa wixii lagu sameynayay.
Lagu mudaharaadayey, wixii lagu samaynayey maye maanta?
Mee dadkii?
Maye dadkii miyay dhinteen?
Waa run. Maxay qarannimadoodii oo dhinac walba laga faganayo maanta ugu hadli la'yihiin?
Dadkii dhiidhiyi jiray. Exactly.
Wax qarannimo ka weyn oo aynu maanta ilaashanayna ma jirin.
Mee ninkii muwaadinka ahaa ee SNM ee soo dagaalamay, mujaahidka ahaa? Mee ninkii xiniyaha ku beelay ee indhaha ku beelay ee lugaha ku beelay? Maxay u eeganayaan maamaa dadku ay markan ay hadlaan? Mee aqoon-yahankeennii?
Waa run.
Saxaafadeennii meeday? Saxaafadeennii waxaan arkay imika soo kamaan hadlaynin xildhibaano arrinta ka hadlaya oo bari Laascaanood u dagaalamayay oo Somaliland jiritaankeeda aan u arkay inay ka soo horjeedeen.
Nacam.
Soo maad aragtay?
Nacam.
Waxaynugu soo socdaa xildhibaano odhan doonaa hadday soo baxaan weeyaan, xildhibaano odhan doonaa dhexdhexaad baanu nahay Somaliland iyo Soomaaliya.
Hadday soo baxaan. Way og tahay.
Waayo dhe in allaale iyo intii saxaafadda ugu caansanayd ee u adeegi jirtay Xamar ayaa kulligooda musharaxa.
Kuwii hore cidi kula xisaabtameen. Ahi. Nacam, ee u adeegi jirtay ayaa wada musharaxa maanta. Waa run. Weliba waa lasoo fangaraynaya.
Weliba lasoo fangaraynayo, qaarkood Xamar laga wayano in lasoo fangaraynayo oo qaarkood Xamar laga soo fangaraynayo oo saxaafadda ku dhex jira.
I know. Waa lasoo fangaraynayo. Waa run. Nacam.
Oo markii aad mararka qaarkood baanu ayaa dee baraha bulshada ka wada hadli jirnay. Horta warniyo maxaa kugu kalifay adigoo suxufi weyn oo Somaliland ku suxufi noqday inaad Somaliland difaaci weydo?
Nacam.
Ama qaarkood baa aniga waxay igu yidhaahdeen oon garanayo maanta aan hebel iyo hebel odhan karo, waxay igu yidhahdeen: "Nagiibo, anagu 1 million oo subscribe aan haysanaa." Hadda u fiirsa caqligooda ku sheegay, Mentality ku jirta.
Caqliga 1 million. Waa runta.
1 million subscribe aan haysanaa ama 800 oo subscribe aan haysanaa. Marka waxay u badan yihiin reer Soomaaliya. Marka warka iyagu waa inuu reer Soomaaliya qanciyaabuu ku leeyahay, oo miyaad reer Somaliland ahayn? Miyaad muwaadin ahayn? Kiibaa wuxuu ku leeyahay maanta waan sharaxay oo xildhibaan baan usoo sharaxanay. Dee berrito hore soo odhan maayo Xamar iyo Hargeysa dhexdhexaad baan u ahay.
Waa ka.
The same.
Same. Wuu ku odhanaya.
Wuu odhanaya.
Waa runta.
Marka xildhibaanadan aynu ka qaylaynaa kuwa soo socdaaba ka daranba oo ku odhanaya.
Ayaa ka daranba. Subscribe kona ma noqonaya.
Exactly. Markaasaa suxufiyiin waaweyn lagu sheegaya.
Wadaniyadii subscribe baa ka weyn.
Maaha suxufiyiin waaweyn, waa hunguri shaqaystayaal.
Waa run,
Marka in laynaga qabto iyaga laftigooda oo laynaga shaandheeyo oo xisbiyada dadka soo sharaxayaan eegaan.
Saxayaan ay shaandheeyaan, waa runta. Taasaa muhiim ah.
Inkasta oo aanan ku hanweynin xisbiga Wadani inuu maaragtay shaandhaynayo, waayo sababtoo ah dee tuugoo dhan baa dhex yaacaya.
Ah, wallah.
Marka anigu xisbi ahaan, Kulmi ahaan, waxaan odhan lahaa war bal xisbigeena haynaga shaandheeyo, bal xisbigeena wixii ka soo baxaya aynu aragne.
Waa run. Wixii ka soo baxaya haynaga shaandheeyo.
Bal ragga noocaas ha laynaga shaandheeyo, sababtoo ah dee waa ninkii kulahaa anigu inanka ama inanta Xamar joogta ee barnaamijkayga daawata ayaan qancinayaa, inanka Somaliland iyo inanta Somaliland ee Hargeysa joogta qancin maayo.
raali gelinaya. Qiimo iguma fadhiyaan.
Qancin maayo, ima fadhiyaan.
Waa run.
Dee kiibaa markaa wuxuu kuleeyahay maanta xildhibaanaan oo qaar Burcays ka soo sharxay, qaar Hargeysa ka soo sharxeen.
Waa wada aragnay.
Way kuleeyihiin baarlamaankaan fadhiisanayna.
Baarlamaankaan
Maxay ku fadhiisanayaan baarlamaanka? Waa su-aasha meesha taalla.
Barnaamijkay markii hore siteena ay weriyanimada ugu shaqaynayeen ayuunbay golahana la imanayaan.
Exactly. Ninkii walaal maanta u shaqayn waayey dalkiisii ee ugu shaqayn waayey kaamirada yar iyo mikrofoonku wato.
Nacam, ugu shaqayn waaye.
Markaan idhaahdo xeerlaan waxaad tahay xeerdejiyihii Somaliland oo $4,000 baad qaadanaysaa isaanta yaanyada laga soo qaaday.
Xeerdejiyihii dalka. Soo xeerarka
Muxuu igu samaynayaa? Kuwii aan waxbaba ahayn markii horeba la doortay ee qaarkood Somaliland dooratay, qaarkoodna waxaan ogahay lagu keenay.
Ayaaba sidaas ahe.
Ayaaba sidaas waa runta.
Bal kiin maxaad u malayn kartaa isagoo suxufiya Somaliland ku dhashay, ku barbaaray, suxufinimada ka bartay, saxaafi ka noqday, Somaliland wax ka dhigtay, rag noqday, ilbaha noqday, adduunka dhan indhaha ku kala qaaday, ee aan dalkiisii iyo dadkiisii difaaci karaynin, ee xildhibaano soo doonanaya.
Somaliland wax ka dhigtay. Xildhibaan soo doonanaya.
Ka waran?
Waa lagu khasaari doonaa kuwaasay u eg tahay, waana uga digaynaa xisbiyadu inay inaga shaandheeyaan insha Allah, inay talada qaataanna waa rajaynaynaa. Dad fara badan oo horena nagiiba aad bay uga hadleen oo yidhahaan war inaga hubiya, 2021-kii baynu khasaarnay oo aynaan iska hubinin. Maanta golaha cidda inoo fadhiisanaysaan iska hubinno. Su-aasha ugu dambaysaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo Nagiiba waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi raadiska baa ugu weyn waxay inoogu maqleen. Runtiina ilaa iyo xukuumadihii talada soo hayay waxay u xuli jireen qof halkaa inoo buuxin karaa, kaalintaa inoo buuxin karaa. Weli ma dhicin qof la is yidhi kaalintaa kama soo bixi kara in wasaaradda liinoo geeyey, waayo qiimo gaaray inoogu fadhida. Maanta waswaas badan baa ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda iminka magacaaban dad badani waxay yidhaahdaan awoodba wasaaradda kuma laha. Agaasime weliba xilligii Muqdisho la soo shaqayn jiray baa meesha jooga Nagiibow. Shirarka golaha wasiiradu soo fadhiistaa oo waa waxayaan hore u arag shilka golaha wasiirada ee khamiistii laga bedelay arbacada loo bedelay. Waxaad mar walba ku arkaysa agaasimaha soo fadhiya, xataa wasiirkii oo fadhiya. Haddii la odhan lahaa mararka qaar wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii ama maqano maanta agaasimaha buuxinaya, wuxuun baa la wasiirkii oo fadhiya arkaysa agaasimaha fadhiya. Wasaaradda waxaa la yidhahdaa wasiirku waxba kama aha, wayna maxaa la yidhahdaa siqiirtay. Maxaad war ka haysaa? Siyaasi weyn oo rugcadaayaa tahay, danta Somaliland garanaya, bal wasaaradda.
Horta niyow wasaaradda markaan kuu sheego, horta waa mishiin. Horta laba wasaaradood baa mishiin u ah Somaliland ama dalba sidiisaba.
Nacam.
Waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaad eegto wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee aad aragto waxa ka jira, waad yaabaysaa runtii. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa xukuma nin.
Waa gartay.
Wasiir wuu magacaaban yahay, waan ognahay.
Nacam.
Wasiirka magacaaban markaad eegto, nin laba nin baa la magacaaban. Waa wasiirka, waa agaasimaha guud iyo la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda.
Waa gartay.
Horta la taliyo maxaa tahay? La taliyo waa Jaamac Gaabushte.
Waa gartay.
Waa ra'iisul wasaaraha dalka.
Waa ra'iisul wasaaraha dalka.
Isagaana wasiirka arrimaha gudaha ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee rasmiga ah ee Somaliland waa isaga.
Arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waa ujeeda.
Wasiirka arrimaha dibadda aan ujeedaa.
Waa gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee rasmiga ahi waa Jaamac Gaabush.
Waa Jaamac Gaabush. Waa gartay.
Waxaad arkaysaa wasiirkii arrimaha gudaha ee la doortay Cabdiraxmaan. Aad baan uga xumay horta ninkaasi, waa nin yaroo wanaagsan runtii. Ninkaa wadani baanu berigii hore wada ahaan jirnay. Waa nin aad u fiican, waa nin aad akhlaaq badan.
Waa gartay.
Aqoontiisa anigu saa uma sii ogi, laakiin akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa kalaan anugu ogahay.
Waa gartay.
Waa nin iska edeb badan fiican. Laakiin ninkii mushkiladda isaga haysataa wuxuu ahaan lahaaba hadduu xumaantiisa iyo wanaagiisa waxay ku soo bixi lahaayeenba, waxay ahaayeen in la sii daayo, madaxa loo sii daayo.
Nacam.
Hadduu wax qaldana la arko la yidhaha wuu qalday.
Waa run.
Hadduu wax saxana la yidhaha wuu saxay.
Waa run.
Laakiin dhibaatada isaga haysataa waxa weeyaan lama sii dayni, hareeraha laga fadhiista.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa isagoo oo wasaaraddii arrimaha gudaha dhex fadhiya Jaamac Gaabusho Maraykanka maraya.
Dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dheh.
Wasaaradda arrimaha dibadda waan jeedaa, sorry. Sorry, sorry, wasaaradda arrimaha dibadda Isagoo dhex fadhiya ayaad arkaysaa Jaamac Gaabusho Etoobiya maraya ama maraya Maraykanka maraya.
isagoo dhex fadhiya. Nacam.
Oo lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baa halkaa maraysa. Waa la taliye.
Waa la taliye, waa
Aniga oo la taliyaha de waynu ognahay waddanka, waynu ognahay.
Anu waxaan soo ahaan jiray la taliyaha Maxamed Biixi Yoonis, la taliyaha xidhiidhka caalamka iyo aqoonsi raadiska. Waqtigii Maxamed Biixi Yoonis aniga ahaa.
ayaad Ahayd.
Dee kama awood weyneyn wasiirkayga, talada yar aanu keenuun baan dee iga qaadan jiray. Laakiin anigu isaga uma talin jirin oo maxaa la yidhaha wasiirkaygii buu ahaa. Meel uu ka maqan yahayna kama hadli jirin. Laakiin maanta dee awooddii waxaad moodaa wasiirkiina inuu iska tiirsan yahay, la taliyihiina ka awood weeya.
Mid Exactly. Mid kalena way sii jirtaayo, waxa aad arkaysaa in la isku xoqayo waxyaalaha qaarkood. Agaasime wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo agaasime ah, iyadoo agaasimayaashii kale ay maqan yihiin, ayuu wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha wasiirada.
Waa run. Waa xaqiiq.
Waa power Aan la arkin.
Aan hore loo arag Nacam.
Minis waxa weeyaan agaasimahani wuxuu la mid yahay weeyaan wasiirka ama ka awood badan yahay.
Wasiir waa run. Ama ka awood badan.
Agaasimihii baa wuxuu soo fadhiisanaya wasaaraddii golihii wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii buu soo hor fadhiisanaya.
Koli nacam. Waa run.
Marka minis waxa weeyaan waa banish ama waa garaacid ama waa ku-xumayn ama waa liidnimo la liidayo wasiirka arrimaha dibadda,
Wasiir waa xaqiiq, waa xaqiiq.
oo sababtoo ah hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba inuu ka qayb gala maaha dee
Maaha, waa run. Dee agaasime golaha wasiirada soo fadhiistay weligii hore uma dhicin.
mamaynu aragba, waa first one.
Waa first one.
Midda labaad, agaasimo maxaa tahay? Agaasimaha horta bal sidiisaba aynan ogaano. Horta agaasimahani wuxuu ahaa waa raggii Xasan Shiikh u ololeyn jiray, waa raggii Somaliland ka ololeyn jiray ee Xasan Shiikh u ololeyn jiray, mar walba Xasan Shiikh ku dagaalami jiray.
Waa run. Nacam.
Waa ninka Twitterka ku dagaalami jiray ee Somaliland ku sheegay inay tahay goonigoosato.
Goosa. Waa run.
Waa ninka Somaliland ku sheegay inuu qabiil isku urursaday oo qadiyaddii Somaliland sameeyey ee urur.
Oo qabiil gooni goosada ku magac bixintaa bixiye.
Exactly, hay'ad buu sameeyey la yidhaahdo Isra, isaga iyo kan iminka ay wasaaradda arrimaha gudaha heshiiska la wada galeen.
Isra, waa run. Nacam.
Kan iminka loo dhiibay iyo isaguba waxay ahaayeen disasterka Somaliland ku jira, warqadaha Somaliland looga gudbiyo caalamka, UN,
Nacam.
OAU, IGAD, Etoobiya, Maraykanka, golaha amniga, ninka qori jira waa isaga ee Somaliland inaan la aqoonsanin ku dagaalami jiray.
Hay. Nacam. Golaha amniga. Nacam. Waa run. Lan aqoonsanin oo ay tahay qabiil gooni goosada.
Xasan Shiikh, Xasan Shiikhna u shaqaynayay, weliba qaybta arrimaha dibadda ee Xasan Shiikh u qaabilsanaa.
Xaqiiq.
Waxa ayaan darro ah maanta Somaliland inaanay ogeyn warqadda uu soo saaro wasiirka arrimaha guduhu dibaddu Cabdiraxmaan uu soo saaro ee uu yidhaahdo ama shaqaale kala bedel ama wax samee ama amar ku soo saaro, waxaa dhasbiinka geliya agaasimaha guud, asaga oo wasiirka ku sheega inuu yahay wasiir marqaansan oo marqaan iyo qaad iyo xashiishadan ku maqan, aanu ahayn nin mas'uul qaadi kara.
Dibadda. Waa gartay.
Soo afkiisa uga sheegaya oo wasiirkii ku xumaynaya ayuu agaasimahaasi wax kasta oo wasiirku uu soo dhigo uu dhinayd ku samaynaya. Marka wasiirkii maxaynu ku eedayn karnaa inagu?
Waa gartay.
Inankaasoo kale imika maxaa lagu eedayn karaa haddaan mas'uuliyaddiisiiba sidaas ay tahay? Oo markay arrimaha dibadda tahayna, waxaan maqlay sheeke yaroo maalin laga sheekeeyey. Halkanuu ka baxay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu tegey Kenya, oo markii Cabdiraxmaan madaxweynuhu Kenya tegi jiray, Kenya tegey.
Nacam.
Kenya isagoo jooga ayaa dee wasiirkii arrimaha dibadda ee isaga ka sarreeyeyna waa joogaa, hadoogow wasiirka madaxtooyaduna waa joogaa.
Ay. Waa gartay.
Ninkii waxa lagu yidhi adigu waxaan maqlay in lagu yidhi hudheelkaa, anigu isaga afkiisa kamaan maqal, laakiin sheeko isaga ka timi oo laga sheekaynaya baan isaga ka timi, wasiirkii ka timi.
Iska seexo. Waa gartay. Waa wasiirka
Ayaa lagu yidhi wasiir adu iska hudheelkaaga iska jiif.
iska naso.
Wasiirkii dhammaa hadda ogow wuxuu ogaaday safaaraddii laga furaayey Somaliland ee Kenya isagoo hudheelkiisa jiifuu ogaaday.
Nacam. De marka waa iska waraabowtaage muu meesha iska fasaxo isaga laftiisu.
Yacni exactly.
Isaga laftiisa waxaynu kula talinaynaa inaad tidhaahdo mar haddii aad mas'uuliyaddii lay igmaday aanan anigu ka shaqaynaynin.
Mid kale horta kugu darayaa, wasiirku wuu duulay, waxaa loo diray Imaaraadka.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la yidhi marka allaale markii Imaaraadka saa looga diray ee uu diyaaradda ka tegey, tagsigii uu raacay uu sii socdo oo hudheelkii ku sii socdo ayaa taleefon lagu daba diray. Halkee joogaa? Waa aniga hadda diyaaradda ka soo dego, waxaan u socdaa hudheelkii. Baasaa la berri soo duul, berri soo noqo.
Dib soo
Waay, maxaa loo diray markii ugu horreysay wasiirka? Anigu wasiirkaasi waxaan u haystaa inuu ku jiro eged ama meel yaro oo ma garanaysaa xabsi buu ku jiraa baan odhan karaa anugu.
ka bax baynu odhan doonaa insha Allah.
Exactly. Markaasaynu odhan karnaa wasiirku wuu wanaagsan yahay ama wuu xun yahay markii shaqadiisa loo sii daayo.
Marka shaqadiisa loo daayo waa runta haa.
Laakiin nimaa shaqadiisiiba loo sii dayno, lugaha laga xidhay oo gacmihii laga xidhay oo afkii laga xidhay oo indhihii laga xidhay oo dhegihii laga xidhay.
Ay laga xidhay. Laga xidhay.
Dee adigu oo shirkii golaha wasiirada agaasimihii fadhiyo oo halkanna wasiirkii la idmaday uu fadhiyo ee arrimaha dibadda ee meel walba isagu tegayo.
Oo shirkii golaha wasiirada lala fadhiyo. Fadhiyo. Nacam.
Taiwan maalintii dhaweytoole wasiirka arrimaha dibadda wuu tegay, soo maha? Wax fiican bay inoo soo qabteen.
Nacam.
Marka dowladda la yidhahdo waan ku ammaanayaa, wax fiican bay dowladdu soo qabatay oo ahayd in dee ay Taiwan la gashay heshiis ay xeebaha inay noo ilaaliso.
Haa, waynagii ku ammaanayna. Aad iyo aad.
Waa wanaag, waa wax soo kordhay.
Waa run. Waa run. Waa wax soo kordhay haa.
Laakiin dee wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa Waa magacuyaal.
Waa gartay.
Wasiirkii idmadana waa joogay, wasiirkii madaxtooyaduna waa joogay.
Waa joog. Waa xaqiiq.
Hadda may fahantay? Maraykanka iminka arrimahan soo socdoo kale iminka Maraykanku shay u sameeyey. Dee Maraykanku waa eeg, waa dadaaladii hore ee Somaliland 34 sannadood ay soo samaysanaysay baa midho dhalaya.
Ay ka soo shaqaynaysa waa run.
Ma u malaynaysaa maanta 34 sannadood baynu Somaliland inagoo ah waxaynu raadinaynay ictiraaf?
Haye.
Bal 34 sano kabacdi oo maanta ah hadduu ictiraafka inagiina raaraadinaya ka war.
Inaga waa run. Wallahi dadkii reer Somaliland oo taasay aaminsan yihiin.
Bal Somaliland oo ictiraafkii, exactly, ictiraafka inagaa dooni jirno, meel walba waynu garaaci jirnay, ictiraafaw ictiraafaw baynu odhan jirnay.
Inagu ina doondoonaya, aqoonsi bayna doondoonaya. Waa run. Waa runta.
Maanta ictiraafkii baa inaga albaabkeennii garaacaya oo cid ku furtaa uu laayahay.
Waa xaqiiq.
Waxaa lagu mashquulsan yahay lacag, waxaa lagu mashquulsan yahay hanti urursi, waxaa lagu mashquulsan yahay hebel, waxaa lagu mashquulsan yahay Muuse Biixi baa gaari kaxaystay oo siduu gaari u kaxaystaa, masaajidkuu yimi oo muxuu halkaa kaga hadlay oo muxuu dadka u soo dhex galay.
Nacam.
War miyaan muwaadin Somaliland ahayn oo dadkiisa soo dhex geli karaa?
Of course. Oo waxyaabaa la yaaba, Muuse miyuu dhintay? Dee wuu nool yahay.
Exactly,
Waana la arkaya maalintuu la arko maxaa loo qayliyaa?
waa lagu mashquulaya.
Waa run.
Wasiir hore oo Somaliland oo Kulmiye ka tirsanaa baa meel maraya, wasiir oo wasiirkaasi muxuu halkaa u sameeyey, muxuu eeg, waxa lagu mashquulsan yahay. Anigu waan jeclaan lahaa maanta waxyaalo badan oo reer Wadani xanuujinayaa jira. Waxyaa eg, ninka ragga ah marka uu xukunka ka maqan yahay ma dareemo qofka xukunka haya waxa xanuujinaya.
Waa run.
Anigu maanta waan ku faraxsanahay in reer Wadani ay fadhiisteen kursiga. Sababtaan ugu faraxsanahay waxa weeyaan xanuunkii uu lahaa inay dareemaan oo berri toole hadday meesha ka tagaan aanaysan waxishnimadii ay samayn jireen aanay dib u samaynin.
Waa runta. Aan dib u samayn. Nacam.
Way fiicanta in la tuso.
Waa run.
Hadalladan maanta iminka aynu ka hadlayna aynu ku sheegaynaa way dhibayaan iyaga. Maxay u dhibi waayeen? Xukunka ninka fadhiya dee wixii qalade laga sheegaya ugu dhibaya.
Wuu dhibtay, waa runta.
Markaa laakiin inay iyagu maanta soo fadhiistaan oo xanuun ay ku noqoto si aanay mar dambe u samaynin waa loo baahan yahay.
Sida waa loo baahan yahay. Waa sax.
Waayo qaladaadka samaynaya waa in la tusaa.
Waa sax.
Ninka mucaaradka bannaankaasu fadhiya hadda wax ma qabto.
Waa run.
Ninka laakiin xukunka hayaabaa ayaa dareemaya xukunka.
Nacam.
Kulmiye markaanu ahayn annagu waanu dareemi jirnay waxay ku hadlayaan, cayda ay samaynayaan iyo rabshaday samaynayaan iyo buuqay samaynayaan waa dareemi jirnay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Maanta waxay aan leeyahay inay iyaguna markooda dareemaan kulaylka oo dhamacda hoos ka shidmaysa ay dareemaan, xaq bay u leeyihiin.
Dareema. Dareemaan. Waa war dhamaaday.
Marka yacnii dhibka meesha yaalla waxa weeyaan iyagu waxay kaga sii duwan yihiin yacnihii garab ama garabeeshin fara badan bay samaynaysaa dowladdu oo rag aan la igmanin.
Waa sax.
Wasiir arrimo dibadeed baan la taliye u ahay, haddana waxaan qabanayaa shaqadii wasiirka.
Shaqadii wasiir isma gasho.
Shalay wuxuu ka hadlayey, waxaa laga hadlayey bahalkii, maxay ahayd, waxaa laga hadlayey qurbajoogga.
Meel buu meesha haa qurba jooggeed meesha laga hadlay miya?
Qurbajoog, yes, qurbajoogaa la isugu yeedhay, su'aalaa la isweydiinayay.
Waa gartay.
Yaa loo baahan yahay su'aalaha inuu ka jawaabo?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ama madaxweynuhu inuu joogo, ama wasiirka arrimaha dibadda joogo, ama agaasimaha guud wasaaradda arrimaha guduhu
Ama arrimo oged. Nacam. Guud ee wasaaradda iyo agaasimihii qurba joogga.
iyo agaasimihii qurbajooga iyo haddii wasiir ku-xigeen jiro.
Ila hay-ad bay hayday, imika waa la dhisay baa la leeyahay. Ahe. Su'aalihii waxa ka jawaabaya.
La taliyaan ahay, haddana waxaan ka jawaabayaa su'aalihii dadka.
Waa caqli inagu cusub.
Haddana wuxuu leeyahay waan ka xumahay oo aragti la'aantayda ayaa keentay inaad i dhaliishaan. Oo yaa kuu baahnaa aragtidaada? Miyaanu ku dooranay annagu? Mise wasiirka arrimaha gudaha tahay?
May mise waxbaan kuu diran.
Mise waxbaa lagu dirsaday?
No way.
Waa su-aasha meesha taaladee.
Waa run.
Ila xaqiiqatan inuu ku hadalaa fiican.
Waa run.
Haddii aanan maanta xaqiiqda ku hadlin, beritoole been baynu sheegaynaa.
Waa run.
Markaa been inaynu dadkeena reer Somaliland ku sheegno ma aha. Waxyaalaha qaarkood ee qaladka ah bay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga markaad soo hor istaagaysa shaashadaha ama aad qurbajooga soo hor istaagaysan leedahay aniga waan ka xumahay aragtidayda ay la'aan baa sidaa, war aragtidaada waxba nagama khusayso.
Waa run.
Wasiir baa la doortay oo arrimo dibadeed baa la doortay, qurbajooggana isagaa ka mas-uula.
Nacam. Oo shaqadan loo igmaday. Nacam.
Kaarar haddii la bixinayo, haddii wax la bixinayo, isagaa ka mas-uula.
Waa xaqiiq.
Haddii uu qaybinayo guddiyo u qaybinayo, odhanayo guddidaasi waa guddida qurbajooga, waa isagay ka go'daa.
Waa run.
Adiga maxaa halkee ka soo gashay? La taliyaa tahay, you have to behind the seat.
La taliyuhu haa wakaa weliba waa inuu kaa dalbadaa.
Wasiirka haddaad la talinayso hortaradaasaa iyo muuqata xafiiskiisa ugu geey. Weliba inuu kaa dalbadaa ku.
Annaga wasiirku wuxuu odhan jiray maanta waxaasaa muuqda, maxaa tala ka haysaan?
Exactly,
Qoraal baan ugu gudbin jirnay. Waa inuu ku dalbadaa oo kugu yidhahda maanta ishugaasaa yaalee, maxaa tala ku soo kordhinaysaan? Laakiin adiga shaqo kuu taalla hor carar iyo midna maaha.
Marka horta dhibaatada ina haysata, horta dhibka ina haystaa waxa weeyaan shacabkeennii baan weliba anigu waxaan aad u dhaliilayaa laba reer, laba institution baan dhaliilayaa. Kow, aqoon-yahan. War jaamacadaha faraha badanle maxaa looga soo baxay?
Intaasoo ardaya baa qalinjabin, Camuud baa laga qalinjabinaya, Hargeysa laga qalinjabinayaa, Golis baa laga qalinjabinayaa, muxuu ahayde, intee jaamacadood, Burcaa laga qalinjabinayaa, Ceerigaa baa laga qalinjabinaya. War intee jaamacadood baa laga soo qalinjabinayaa? War intee baa aqoon-yahan dalkeena jiifta oo dhex joogta?
Xaqiiq in badan.
Maxaa loo xisaabtami waayey? Maxaa baarlamankan loola xisaabtami waayey? Shalay toole lahaa uga soo baxa Laascaanood, maantana iyadoo la dhisay gobol iyo degmooyin ka hadli karila, waddan lagu kor dhisay ka hadli karila, maxaa loogu xisaabtami waayey ninkan aan wasiirna ahayne suuqa maraya, welibana kule aragtidaydaa idinku yaraatay?
Maxaa loola xisaabtamay? Waa run.
Laguma yaraanine, waxa weeyaan qaladka samaynaysaa lagu sheegaya,
Waa run. Kuma baahni adiga, waxna kumaanaan diran.
laguma baahna. Exactly.
Waa runta.
Madaxweynea la doortay, almina madaxweynuhu ha ku yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda haga qaada ninkan, ha ku magacaabo wasiir, markaa way kugu soo xisaabtana keen.
Haa, si fiican. Waa run.
Maxaa keeni, maxaa loola xisaabtami waayey institutionada? Maxaa aqoon-yahan kanow aad ula xisaabtami laadahayd bulshadaada iyo dadkaaga?
Xisaabtamay. Waa run.
Maxaa dooda loo furi la'yay? Doodaa la furi jiray, Kulmiye doodaa lagu furi jiray, doodaa maciishadii maanta cirkay maraysaa,
Nacam. Waa run. Doolarka cirkaasuu maray.
doolarkii cirkuu marayaa, amni xumadii cirkay maraysaa, baahidii cirkay maraysaa.
Waa run. Amni xumadii cirkaasay maray. Ahe. Cirkay maray. Haa.
Ina yaroo dhallinyaro ah oo ubixii dalka ah ayaa masaajidka intuu iska soo istaaga iska dhex istaagaa buu leeyahay, war baahi baa nahay, 3 cisho waxa maanu cunne, waxana la siiyo. Maxaa keenaya? Waa busaarad baa timi.
Waa run.
Busaaraddan maxaa keenay?
Tala xumo iyo qorshe xumo.
Talo xumaa keentay. Waan ogahay laynama aqoonsana, waa runtaa, waan ogahay laynama aqoonsana, waan ogahay dhibaataa jirta, waan ogahay cadow badan baynu leenahay.
Laakiin haddana waxba la soo bixi jirnay.
Haddana saasay tahay, dee waa la ismaarayn jiray.
Waa run.
Ganacsatadan sharci baa laga samayn jiray, waxbaa laga qaban jiray. Ninka ganacsatada intuu wax soo rogo oo wax soo dejiyaa wuxuu doono isaga qoranaya.
Xaqiiq. Ahe.
Maanta gabadii bariiska intay maraysa waad garanaysaa, bilaa shaqaa la yahay, dhallinyaradii waa bilaa shaqo.
Waa run. Nacam.
Saliiddii intay maraysa waad garanaysaa, baasadii intay maraysa waad garanaysaa, maciishadii, doolarkii intuu marayaa. Marka dhibka ina haystaa haddaan loola xisaabtamin oo dowladda lala xisaabtamin.
Waa run. Ahe. Nacam.
Shalay tole dowladdii hore ee Muuse waxaa la lahaa way qufulatay, soo ma ahayn?
Ahe.
Oo hantaraab buu ku xidhay.
Handaraab. Ahe.
Wallahi tanaa laxaamaday. Haddaba arrinta kuu sheego, waba laxaamadayba.
Sagxadda dhigtay. Waa gartay.
Marka arrinta sheego waay ubaxla dhibka ina haystaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland markaynu nahay ee aynu inaynu xisaabtanno oo nano war heedhe maxaa inaga qaldan?
Nacam. Haa wallaahi. Waa sidaa.
War madaxweynaha waa la wada ammaanayaa. Aniga waa habarwadaagay, ma xumi, ma xuma, ma jecli inaan caayo, mana jecli inaan dignitigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimo, maadaama midda koowaad waa madaxweynihii dalka, waa madaxweyne jamhuuriyadda.
Nacam. Of course, waa run. Waa run. Nacam.
Muuse wixii doonaa lagu ilhunaar baa lagu oran jiray Muuse, laakiin anigu ma geyno inaan maanta anagoo ka soo horjeedno oo ku ah mucaarad inaan maanta ereyada noocaasa isaga ku nidhaahno, xaqdarray nagu tahay.
Ahe. Shakhsiyaddiisa haa, waa run.
Waayo waa madaxweynihii dalka la igmaday, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Nacam. Taladiisu baynu dhaliili karnaa.
Wuxuu naga ammaan iyo wuxuu naga mudan yahay walaaltinimo iyo sharaf buu naga mudan yahay iyo tusaalayn inaan wax siino.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq.
Laakiin dhibka meesha yaallaa waxa weeyaan markaad qof walba waraysato tahay, war bal Cabdiraxmaan ka waran, anigu saan ku aqaanay unba qof walba kuu sheegay waa nin wanaagsan baa lagu leeyahay.
Waa run.
Waa run, waa nin wanaagsan, ma xuma Cabdiraxmaan, nin xun maaha, ma fahantay?
Waa fahmay.
Laakiin abeesooyin iyo masas iyo jibrisyaa hoos u jiifa.
Waayahay, gabagabadii baynu ku jirnaa. Najiibow, maxaa la yidhaahdaa, tala ahaan wixii ugu dambeeyey baan rabaa adoo soo koobaya, shacabka reer Somaliland waxaa tala siinayso iyo xukuumadda talada haysa, bal waxaa tala siinayso adoo soo koobaya.
Aan horta soo yar kooba. Horta jamhuuriyadda, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku horeynaya. Anu xukuumadda horta ku horeyn maayo, dadka xukuumadday ku horeeyaan, anuu ku horeyn maayo, dhaliisheeda waa la arkaa.
Waa sax. Waa run. Waa sax.
Laakiin waxaan ku horeynayaa shacabka ummadda reer Somaliland. Waa reer Somalilandow, laba idinkaa u doorle, dab baa idinkaga shidmaya bariga, waad aragtaanoo dabkaasi xalayna waad arkaysa intay ciidan soo bandhigeen bay shalayna ku lahaayeen baabuur baa la raacayaa, Burcaa la tegayaa, Sanaag baa la tegayaa, Berbera la tegayaa.
Nacam. Berbera la tirayaa. Ay.
War ninkaasi wuxuu soo wado 100 sannadood baanu ka qaylinaynay oo maalintaa lahayn, war xukuumaddu maxay uga kicilaaday 8-daa sannadood bilooday dhulka haysatee?
Hay.
War ka gaarada aanu leenahay, cid waxba ka odhanayno, dhagaxna lagu tuurayni. Erey baa ahaa berigii hore dee Soomaaliya lagu jiray, hees uu sameeyey Alaya Raxman Raaximiine, kolley qof walba wuu sheegtaa heesta, laakiin anigu heestaa waxaan ku ogahay inuu sameeyey Fosi Xaaji Aadan aabbaheed Qabiile, aabbihii waxbarashada Somaliland ee labaad buu ahaa.
Qabiil, haa. Nacam, waa run.
Heestaas waxay ahayd ma dhulkiinniyo waxa heesta qaadaya Cabdillahi Qarshaan u malaynaya.
Haa.
Dee markaa iminka reer Soomaaliya calanka Soomaaliya ka dhigta oo ma dhulkiiniyo nabad baan dhigna dhagax ku tuurayni ayay ahayd heestu.
Midhaheeda.
Midhaheeda ka mid ahayd.
Nacam.
Marka iminka waxaan anigu taaganahay, war waynu aragnaa bari uu dabka idinkaga socda reer Somalilaanow. Dhulkiinnii qayb baa la haystaa, wayd aragtaan.
Nacam, qaybna waa loo soo socdaa.
Qaybna waa loo soo socdaa. Galbeedna maanta ninka hadalka uu yidhi dhayalsi maaha.
Waa run.
Niman afka duubtay oo Awdal State sheeganaya baa dagaalamaya buu ku yidhi.
Nacam.
Oo ragna laga laayay, 8 qofna way marayaan. War ma dhulkiinniioo maqan baa nina dhagax ku tuuray maranu maanta taaganahay reer Somaliland?
Reer Somaliland, waa sax.
Ma dhulkiinnii oo maqan ma nina dhagax ku tuurayn?
baa nina dhagax ku tuuray
War beri toole ma u malaynaysaa adigoo Hargeysa iyo Burciyo Berbera jooga in lagu daynayo?
May.
Wax lagu daynayaa ma jirto.
Waa run.
Aynu ka hor tagno innaga oo ummadda reer Somaliland, dowladdana aynu la xisaabtanno waxaynu xaq ugu leenahay. Inamada yaryar baarlamanka fadhiya ee qooqay, ee ku qooqay mushaharkiinnii, ee ma shalay toolana u hiilinayay Laascaanood, maantana aan hadal u odhan karin, na la xisaabtama.
Nacam. Waa sax.
Kuwa soo socda ee kule xildhi waxaan ahay saxafiyiin, weriyaal waaweyn baanu nahay, ee weriyaan ahay oo waxaan doonayaa baarlamanka Somaliland ee berri ku odhan doonaa Xamar iyo Hargeysa waxaan u ahay dhexdhexaad.
Dhexdhexaad baan u ahay.
War adeerow, imikaba kasii feejignaada, war imikaba ka feejignaada.
Waa sax.
War kuwaa imikaba, war waa balaayo soo socota.
Good point.
Waan idiin sii sheegay. Qodobka labaad xagga dowladdaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, adigu haddaad nin fiican tahay oo aad nin wanaagsan tahay, anu madaxweynuhan la hadlaya, habarwadaagii weeyaan. Madaxweyne, haddaad nin fiican tahay ood nin wanaagsan tahay, dowladdaadu maaha dowlad fiican.
Wakaa.
Hadalku go'aanku leeyahay. Adigu waad fiican tahay, muumin haddaad tahay, haddaad maanta nebigiina soo diray tahay, laakiin dowladdaadu maaha dowladdii tii inaga saari lahaydna Maaha tii halkan wax ka qaban lahaydna maaha.
Nacam. Maaha.
U tali dalkan, aqoon-yahanka u yeedh, xisbiyada mucaaradka isugu yeedh, ummadda reer Somaliland intii aad wax ka tabi karto isaga yeedh.
Nacam.
Madaxweynayaashii hore ee kaa horreeyey, Daahir Riyaale ee Muuse Biixi lehe, madaxweynayaasha lehe, Tolwaa lehe, muxuu ahayday, Axmed Yuusuf Yaasiin lehe, Ilaahay caafimaadka ha siiye, Xasan Ciise Jaamac lehe, u yeedho oo la tasho.
Ilaa inta ka nool, Waa sax.
Taliyaashii ciidamada, ninkaad iminka taliyaha ciidanka militari ka bedeshay, kuwaad u dhiibatay, kuwii hore, wax allaalay wixii meesha yaalla u yeedho.
Waa sax.
Ganacsatadaada u yeedho.
Nacam.
Sheekhaaga iyo shariifkaagaba isugu yeedho, ka tasho dalkan wixii aad ka qaban lahayd ayaan madaxweyne ku oran lahaa. Adigu haddaad nin wanaagsan tahay, ummaddu wanaag bay kugu qiraysaa, laakiin dowlad ma haysatid.
War waa cadiya, war dhamaaday.
Intaasaan ku oranaya madaxweyne.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Najiib, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye. Aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii, talo fara badan oo aad iyo aad u wanaagsanna waad bixisay. Daawadayaal, barnaamijka iyaga inta ayaanu kusoo koobaynaa. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waa idiin mahadnaqaynaa. Najiibna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waqtiga
Aad baad mahadsantahay. Ubaxle. Waa inoo iyo mar kale iyo jaaris dambe haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, Thank you very much.
Waana ku salaamayaa. 100%.
Aad baan kugu Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waana ku soo dhaweynayaa dee saxaafadda. Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku kala tegaynaa. Intaan mar dambe hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa labada iyaduba sidaa iyo nabad geliyaha.